Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadle inagu simay inaynu halkan isugu nimaadno, iyadoo aynu isugu imanayna ay tahay uun howlqabad qaran iyo mas-uuliyad, mas-uuliyaddana Ilaahay Qur-aankiisa uu ku caddeeyey. Kolley aniga hadalkaygu badan maayo. Xubnaha komishinka maamul wanaagana waan u mahad celinayaa si gooniya, si gaar iyo si guudba. Ilaahay mahadnaqa Ilaahay ka sokow, shaqaalaha komishanka oo aanu 3 sano wada shaqaynaynay oon ahaa guddoomiye ku-xigeenkoogii, duruuftooda iyo baahidooda iyo aan ogahay, iyagana waan u mahad celinayaa. Runtii kelmadeydu waxa weeyaan uun sunno dowladeed baynu joognaa oo sunnaha nololeeda. Waxaan wareejinayaa maanta 3 sano oo guddoomiye ku-xigeen ahaa oo aan Axmed ku wareejinayo, oon xafiiskan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Waxaan la wareegayaa waxa weeyaan xilkii guddoomiyenimada. Xilka guddoomiyenimadu wuxuu ku yimaadaa saa xeerkuba u dhigayo xafiiska dhexdiisa iyo guddidu cidday u aragto. Waxaan la wareegayaa xafiisan xogtiisa iyo taladiisaba iyo hayaankiisaba qayb ka ahaa, xafiisaan ogahay muxuu haaye waxa ka socda iyo waxa ka qalloocan iyo waxa u saxanba. Maamul wanaaggu dowladnimada wuxuu ugu jiraa halka ay hooyadu qoyska ugu jirto, sidaan anigu aaminsanahay. Runtii markaa anigu qorshahaygu ma aha qorshe dibad ka imanayo oo aan dibad kala imanayo, laakiin waa qorshe ah taladii guddidee socotayuna. In guddoomiye uu xil qabtay in laga dejiyo khibraddeeda saddexdaa sane ku-xigeenka u ahaa baan leeyahay. Qorshahayga koobaadna waxa weeyaan wixii keenana waan garanayaa, waxaan keeninna waan garanayaa, iyadoon Ilaahay taala tala saaranayno. Guud ahaan xilkuna qofku markuu ka dhamaado uu ka dhamaanayso uun oo xagga Rabbi ay ka dhamaanayso uun. Qorshahayga koobaad waa kow, tala wadaagga guddida inuu noqdo oo go-aanka aan qaadanaya guddoomiyenimada ku qaadanaya uu yahay go-aan guddi, fulinteeda inaan fuliyo. Qorshahayga labaad waxa weeyaan ka duulaya insha Allah biidmillaahi kariim qabyatirka wixii xafiiska u yaalay oo aan ogahay oon si dhow u ogahay. Qorshahayga labaad insha Allah biidmillaahi kariim waxa weeyaan uun saddexaad waxa weeyaan qaabeynta baylahda xafiiska, maadaama fulintu ay tahay inay qaabayso baylahda xafiiska u taalla, inaan qaabeeyo. Tayda afraad waxa weeyaan insha Allah biidmillaahi kariim curinta shaqada wixii naga u baahan inaanu curino, inaan hormood ka noqdo. Waxa shan iyo ah inaan xafiis isku xidhka xafiiska dhexdiisa ee wada shaqaynta in la xoojiyo iyo xafiisyada kale ee dowladda oo sidii aanu duruufta ku gadaaman xafiiska, maadaama aan ogaanaa in la wada shaqeeyo xafiisyada dowladda waxa ka taagan, maadaama aan ogaa in xafiisyada kale ee dowladda shaqa wadaagayaga iyo kuwaanu shaqada wadaagno iyo kuwaan shaqada inaanu kasoo qabanayno shaqada ugu tegayna ay tahayba inaanu ka wada shaqeyno si wanaag iyo kalgacayl iyo qaranka hagaajintiisu ay ku jirto. Waxaan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo ay tahay inaan kaalinteeda xuso agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga, mudane Marwe Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan, oo runtii haweeney marwe ah oo degan oo samir badan, dhibirsan, oo la soo beegantay markay xafiiska timid duruufo jiray, laakiin si xigmadaysan iyaduna uga dabaalatay, iyadana kaalinteeda runtii aan xuso. Shaqaale weynaha xafiiska wuxuun baan leeyahay waxa weeyaan dee dabeecaddaydana waad garanaysaan, tiinana waan garanayaa. Marka baylaha iyo baqasha toona ma jirtay, jihaynu wada soconaynaa sidii wanaagsaneed hore ugu wada soconay. Ugu dambeyn saaxiibkay Dayib Aadan Xaaji Cali inuu guddoomiye noqdo door weyn baan ku lahaa, inaan guddoomiye ku-xigeen noqdo isaguna door weyn buu ku lahaa. Marka wanaagna wuu noo dhexeeyey, iminkana wanaag hore iyo ku dambaba uu noo dhexeeya. Waxa nasiiba waxa weeyaan guud ahaan guddida kala bedelo iyo ka loo dhiibaaba inay bor yihiin, hay-adda ugu sarreysa xafiiskanina ay tahay, awoodda ugu sarreysa xafiiskani leeyahay ay tahay guddida. Marka inuu guddidii yahay shaqooyinka wixii aynu qabanaynayna dee sidaynu wadajir ugu wada qabanayna gacmaha isku haysano baynu soo haysana insha Allah biidmillahi kariim. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciilna waa odayga horta xafiiska in badan inuu guddoomiye 2 sano joogo iyo inuu 3 joogo iyo inuu mir joogo, waa odayga ka shaqeeya. Labada sano wuxuu ku qaataa ama saddexda sano ku qaataa waa isu soo jiidjiid, maalintuu gara waayo ku dhawaaqaa markaa isu jiidjiid.
Marka intaasina waa kaftan. Xafiiskan waxaan ku bartay waxa weeyaan samirka, waxaan ku bartay waxa weeyaan xigmadda dowladnimadu ay u baahan tahay, waxaan ku bartay waxa weeyaan isu soo dhoweynta, waxaan ku bartay qof waliba wuxuu dhigtaa inay u yaalaan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim wadajir ayaynu hawl walba ku qabanaynaa. Allana waxaan ka rajaynayaa guud ahaanteen inuu mas-uuliyadaha inoo yasiro, waayo qof kasta aakhiraa sugaysa, adduunkana wuxuu dhigtun baa yaala. Qofka mas-uuliyad loo dhiibaana wuu ka duwan yahay oo waxa xisaabtiisa ka badan. Marka inuu Ilaahay xisaabtaa i yasiro, inaad idinkuna igu ducaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.